Horta xaaladda halkaa ka jirtaa waa xaalad dagaal oo qoto dheer oo dad shacaba lagu leynayo darees dowladeed oo cid gaari u adeegsanayso. Ma calaacalayo saaka, mana cabanayo, laakiinse waxaa inoo ballana halkaas dowladda Itoobiya. Horta waxaan leeyahay federaalka Itoobiya, waxaan leeyahay halkaas shacabkaygii baa lagu xasuuqaya. Idinka dowlad derisa baynu nahay, waxaa keliyan idinka codsanaynaa in aad shacabkayagaa lagu leynayo dareeska dowladda aad noo kala baxdaan. Nimankaa Soomaali baanu nahay, ilaa weligii waan islo reernimaanu isu dilaynaa maanta, ilaa iyo Dawacaley iyo ilaa iyo Ceerigaabo waanu ku kala baxaynaaye. Dowladnimadiina idinku inaa dibadda nooga saartaan oo aanna lagu laynin dareeskiina ayaanu idinka codsanaynaa. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, awowgii Allaha u naxariistee Xuseen Liibaan waxaa laga hayay 1948 buu gebay. Macnaa xaaladda meesha joogta markaan doonaya inaan idin cabiro, wuxuu yidhi: olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaa, olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaaye, marka uu amuur culus dhigo ee uu dunida aafeeyo, ogoobay agoontuu ka tegey la aadyadeyn waaye. Macnaha halkan maanta aan fadhino maanta waxa ay ku jirtaa guushu, waxay ku jirtaa maanta qorigaa gafuurkiisa. Waxaynu ognahay inay adya tahay, waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo shaar dowladeed loo gashanayo, waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waar ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaaba aynu isu baxno, reernimo aynu isu dileeye, annana dowladnimadoodan ka soo dhex baxayna. Idinkuna dowladnimada haddaa ku gabanaysaan dowladda Itoobiya leenahay shaarka ka saara, bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Maantoo qura maaha, Jaamac Dubbad baynu ogin shaar darees baa lagu xasuuqa, Xarshin duleedkeedaynu ogin shaar waxaa lagu xasuuqay darees kasta loo xidhay. Shalay khiyaamaa ka dhacday meeshaas, shirqool bay sameeyeen. Ilaa intay socdeen oo ay codsigii dowladda ay salaadiintii aqbaleen oo ay nabadii qaateen oo ay shacabkii nafadooda difaacayay, deegaankooda iyo dumarkooda difaacayay ka dhigeen hubkii, ayaa 4tii subaxnimo duulaan lagu soo galay guluf ah oo shacabkii oo hurdalalay. Salaadiintii baa la qabqabtay iyo madax dhaqameedkii nabadda u joogay. Inanka reer Haaruun ee fadhiya Yoocaale, Yoocada miyaa ahayd magaceeda, waxa uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka, soo odayaashii xunka ahaa ee Arab waale ma tihidin? May ahayn odayaashii xunka ahaa ee waxay ahaayeen kuwii nabadda u yimi halkaa. Maantana waanu iska kaa celinayna, reernimaynu ku wada hadlaynaa, reernimaanu wax iskaga celinayna. Reeshka Saxaaqna waxaan u sheegayaa, giblihii ciyaar kuma iman sharaftan gowdayda. Waxa aan harsanaynaa iminka waa dhiiggii aabbayaashayo, kuwaa maanta halkaa yaalana dhiiggayagay harsan doonaan. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinayaa, halkay taalle isagaa soo sheegaya. Gacmaha dib uga laaban mayno. Shacabka deegaankaas Soomaalida Itoobiya joogana waxaan maanta farayaa dhammaan, haddaad tala iga qaadanaysaan, calanka federaalka kulligiin taagta, calanka lil yaan laydinku imanin, calan ogaadeen sita yaan laydinku imanin, calan reernimo direyska laydinku soo xidhan yaan laydinku imanin. Waxaan ku soo koobayaa, waa inoo dagaalan nabadgelyo meeshay taallo. Ninkii soo helayo ha soo helo. Marka ay timaado nabadgelyo la isku daalo waynu eegi doonaa, laakiin maanta nabadnimo taalla halkaas.